Muuqaalkan waxay soo duubtay Miss Unsi. Muhiim ma aha marka heesta iska soo saartay iyo muuqaalka gabadha ee, laakiin waxaa muhiim ah qoraalka hoose ee islamarkaana hoose kusoo qortay. Waxaan doonaya inaan ka hadalno qoraalka ee gabadhaa soo qortay. Qoraalka ee gabadhaa muuqaal kusoo qortay waxay tiri: "Anigu stress diyaar umihi ee calaacalka hala yareeyo." Maa dhexdaas waxaa jirtay wiilkii ay Miss Unsi kala tageen live ayuu soo galay. Wuxuu yidhi: "Nin iyo xaaskii colna ma ahan, heshiisna ma aha, ee dadka Soomaalida nagu dhex jiro, dadka Soomaalida naga hadlay, markasta naga sheekeynayo, ha naga dhex baxaan." Iyadoo marka hadalkaas ayadoo tubaraacaysa waxay soo qortay: "Calaacalka ha la yareeyo, noloshay dambana yaa la ii qoonsanin, suuqan ku jiraaye suuq yaa laga xiran." Macnaha ereygaas ay waxay leedahay Caftax u dhahay: "Anigu suuqan ku jiraaye suuqa iga xirin." Gabar micnaha waxaa single ah oo maanta wiilkay beri calmaleed raadinaysee, anigu ada waan kala tagnaye suuqa iga xiran. Hal marka inaan ka hadlo waa muhiim intaan micnaha muuqaalkan aan gudihiisa usii gelin oo cudurdaar ah. Caftaax waxaan arkay, waa ninaan saaxiibnahay, isagoo Idris is haystaan waan arkay. Aniga isaga iyo Idris waxay isku haystaan ayaga u taala, dhexdooda ma geliya. Laakiin ninkan walaalaha aan nahay, saaxiibkan aan nahay, waxaan rabaa in hal arrin aan u sheego. Dadka YouTube-leyda ah colaad dad uma qabaan oo qof ay isku dhacsiin maanta ma jirto. Laakiin markay muuqaalka dubayaan, sababta micnaha ay dee qof u dhalilaan waxa weeyaan qof u taageeraan. Horta labada qof hadday isqabsadaan, haddii ay laba qof isqabsato oo aad doonaysa laba qof inaad kala saarto, labadaba ma qaldanaan karto. Micnaha mid baa qaldan un. Marka midkii isdhaho wuu qaldan yahay, midkaasaa micnaha taagil saaraa. Laakiin naceeb kale iyo colaad waxaa ma jiraan. Cid maanta adiga ku neceb ma jirto. Nin dhalinyaraa tahay, nin mustaqbal qurux badan baa tahay, waxaa leedahay future qurux badan, cid ku hor istaagaysa ma jirto. Laakiinse haddii lagu dhaliilo, ma ahan inaad adiga qof xun tahay, ma ahan in micnaha xumaan tahay in la sheego, ma aha in adiga waxa lagaa sheegay sometimes wax ma ahan. Dadku way beriiseynayaan si saxda ah. YouTube-leyda dhaqaalay sameeyaan, soo ma ahan? Waa dukaan u furan. Markay hadlayaan, hadday noqoto wiil gabadha isqabso, ma aha gabadha lala safanayaa, because maxaa mar kasto gabadh iyo wiil hadday isqabsadaan, si saxda mar kasto gal iyo galdaro gabadhaa saxsan. Waa sida dhaqanka Soomaaliya ahaan jiray. Marka Caftaaxow, ha iska dhicinin. Haddii micnaha muuqaalkaa lasoo qaato lagaa hadlo, in lagu neceb yahay ma ahan, inaad xun tahay ma ahan, qof wanaagsanaa tahay. Laakiin dhaliil way jirtaa. Mar kasta lagu dhaliil, marka caadi u qaado. Waxaa tahay qof maanta saameyn leh, dadka maanta qof ay garanayaan baa tahay. Adaa waxaa dooratay inaad caan noqoto, soo maahan? In maanta laga hadlo, saameynta yeelato, maanta anigo aan ka hadlo, YouTube ka hadlo, qof kale ka hadlo, adaa door biday because adaa caan noqotay, adaa halka iskeen soomaan hadhe. Marka waxaa iska dhigtaa qof mas-uula, laga hadli karo, la dhaliili karo, micnaha waxaan micnaha runtii la dhihi karo, la dhaliili karin inaad iska dhigtaa weeyaan. Taas marka Caftaxa intaa ka leeyahay. Marka muuqaalada annago aan samayn haddaan YouTube leeyahay, xaqanada u fahmin intiga dhiga arrinta ayada ah. Topic waan ka baxa, midka ugu muhiimsan aan usoo laabto, taasoo ah qoraalkiisa markaana gabadha ay soo qortay. Horta waxa weeyaan Miss Unsi, wiilkan maalintuu hadlay live ku jiray, markii laga soo tagay ereygaas oo had jawaabta ka bixisay, laakiin hadallo tiro badan oo wanaag ayuu sheegay. Waa uu ku difaacsin saxda ah. Wuxuu ka hadlay dhibaatada gaartay. Wuxuu yidhi: "Anigu dhibaato isoo gaartay cid kasta, cid micnaha qof gaarsiiye og yahay, inaa adigu gaarsiisay cid kasta og tahay, qof u haysta ma lahan," buu dhahay. Maanta duq dhow weligii kuma cafiniy oo wax micnaha dhow weligii arrintaa igu samaysa kuma cafiniy, dilkaa ii geystay kuma cafin hadduu dhaho, xaquu u leeyahay. Ilaahay subxana watacala waa garsoore. Markaa duq dhaa waani ku cafiyey, waxba kuma haysti. Hadaa maanta dhinto, gacantaa inaad darta u dhinto, waxba kuma haysti duq dhaho, qofkaas waxaa laga dhahda "Thank you," because wuu ku wanaajiyey. Laakiin hal erey oo micnaha kasoo fakaday, xitaa halka erey xoogaa dadka pressure ay saareen oo qoraalada loo soo qorayaa koosgariyey in micnaha uu sidaa kula hadla. Laakiin nin wuxuu ahaa si wanaagsan oo runtii qurux badan, sida ninka ragga loogu talagalay nin u hadlayay u ahaa. Wuu ku wanaajiyey, kumuusan caanin, xumaan kumuu sheegin, dhibaato kale kumuu sheegin, inaad qof nasab ah oo wanaagsan tahay uu ku sheegay. Anna waa ognahay dembigiis markaana aad samaysay soofaa. Marka weli dhowtiyaal dhihin gabar buu wax ka sheegaya. Arrinta aad aada iska ilaali. Anigu inaan gabar isqabsano, inaan gabar wax ka sheego waa iska ilaaliya. Waana fahmi kartaan YouTube-leyda iyo sida wax u dhaliilaan. Waxaan rabaa marka Miss Unsi Haddaa wiilkaa kala tagteen, qoraale wax inta usoo qorta wax qurux badan ma ahan, inuu isagu kusoo jawaab ma ahan. Arrintiina halkaa loo ekeeyo. Miss Unsana mar dambe arrimo ku saabsan Cabdifatax yaysan ka hadlin, Cabdifataxna arrimo gabadha ku saabsan yuusan ka hadlin. Waxa weeyaan xiriirkii labadii naga dhexeeya ma burburayo. Shalay waa isjeclaateen, waa isguursateen, Ilaahay subxana wataala ilmuu idin siiyey. Haddii marka familka uu ilmo imaado, labada qof si kastoo whatever isku xun yihiin, si kastoo isku xumaadaan, colaad ma dhex mari karto. Marka saaxiib ahaada, dad isku fiican ahaada, laakiin nin kastii noloshiisi si soo rabo ha ka dhigto. Intaas waxaan uga baxayaa arrinta Cabdifitaax iyo sidoo kale Miss Unsi. Waxaa rabaa marka hal qodob muhiim inaan ku darsado. Waxaa jirta TikToka baryahan gabdhaheena Soomaaliyeed waxaa kusoo bateen gabdha tiro badan oo micnaha sumcadda ay gabdhaha leeyihiin wanaagsan ku ciyaaraya, oo muuqaala anshaxumada soo gudbinayo, waxyaala anshaxumada ka sheekeynayo. Waxaan leeyahay marka horta hal ogaada, mar kastoo aad muuqaal soo duubtaa, aad soo post garaysaa, mid inaad ogaato waa muhiim. Muuqaalkan public, micnaha muuqaalkan public buu ku yahay, laakiin private kuma aha. Waxa marka haddii aad public ka dhigto, dad tiro badan buu gaarayaa. Markaa muuqaal duubaysaa marka oo aarta inaad muuqaalkaa post garaysaan oo micnaha public aa keentaan, hal marka waa ina ogaataan, war muuqaalka markaan sii daano dhaha, markaan sii daano ilaa intee leeg buu saameyn gaaraya, saameyn intee leeg buu yeelanayaa, dadka Soomaaliyeed sidee bay naga falcelinaya, inaad dhahdaan weeyaan. Maanta doqon kasto, qof kastoo doqon maanta telefon waa haystaa. Dadkii micnaha oo dee runtii loogu talagalay in cilaaj la geeyo, qur-aan la saaro, halkaa lagu dayo, micnaha Doctor Xabiib la geeyo, baa telefon la siina, Allah isku maaweeliyo, halkaas saaranaya, muuqaal kusoo duwaya, wuxuu rabuu sheegayaa, wuxuu rabuu sheegayaa, ciddu rabuu caanaya, siduu rabuu isku geliyaa, wuu isqaabinayaa, rag iyo dumarbo. Marka dadkii naftooda xogaha maskaxaan xanuunka dhimirka qabo, si loo ogaado xanuunkooda, waa in astaan gooniha loo sameeyo. Laakiin maanta ma kala garanayno qofka micnaha miirka qaba iyo qofka xanuus, ma kala garanayno. Qof kasta markaad sii fiiriso waxaad dhahaysaa qofkan micnaha qof xun weeyaan. Balka warama, gabadh baa micnaha nin guri ku ballansatay, xumaanu ku sameeyey, wuxuu ku sameeyeybo waxay leedahay, anigu guriga aad imaatay kaamirooyin baa ku xirnaa, muuqaalada micnaha waa hayaa. Micnaha waxay sheegaysaa waxay iyadu tahay bay sheegaysaa, in ayadu qof xun tahay bay sheegaysaa. Hadallada qaar ma dhahay, laakiin qofka iyadu tahay bay dadku sheegaysaa un. Waxaa la rabaa marka, war hadallada qaar sometimes ay isticmaalaysaan, waxyaalaha soo gudbinaysaan iyo cuurida inaad surinin, inaad ilaashataan aad ay u qurux badan tahay. Gabdha maanta tiro badan oo wanaagsan oo runtii qiimo badan baa maanta social mediaha micnaha runtii sharaftooda ay ku dhimatay. Social mediaha waa meel dhaqaale laga samayn karo, waa meel opportunity, laakiin sida adig u isticmaalaysa, inig u isticmaalaysaan looma isticmaalo. Okay, muuqaalkan saaxiib intan aan kusoo gabagabeynay. Haddii ay tahay marka koowaad channelkan soo noqotay, waxaan ka codsanaya si naxariis inaa kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.